Haddii aad tahay video editor, waxaan hubaa in mar uun ay ciladan kaasoo horbaxayso. Haddaba haddii ay kaasoo horbaxdo, sidaan ku xalinaysaa? Waxaa dhacda inaad soo diyaarsato cod oo aad rabto inaad ku edit garaysato videoga. Haddaba codkaas extensionkiisa ama file typekiisa waxa weeye MP3. Waa sida normalka ah ama sida ugu badan codadku file typekooda uu yahay. Haddaba ciladu maxay tahay? Waxaan rabaa inaan codkan soo gashto ay ku qoran tahay 1.mp3. Drag and drop baa sameynayaa, waxaan kusii dhex sideynayaa projectiga ama qaybta projectiga ama sourceska. Waxay soo bixi doontaa error message oo ah "File import failure. We are unable to open the file on disk." Yani awood ma lihi inaan furno kuleeya. Haddaba sidee ku xalinaysaa ciladan? Okay, no problem, waxba ka walwalin, let's go. Mararka qaar isla sidaasoo kale waxaa dhici karta inuu video kaa diido, laakiin isku hal arrin baad ku xalinaysaa. Ila soco. Waxaad tegeysaa file namekaagii, kadib waxaa u bixinaysaa, intaad tegin magaca u bixin, view baan teginaa. Haddaad isticmaalayso Windows 11 ama Windows 10, labadaba waa isku mid. Waxaa soo saaranaysaa file nameka extensionka baa tick soo saaranaysaa. Taa ila fahantay. Haddaad Windows 10 isticmaalaysana, view baad tegeysaa, isla sidoo kale korba kaaga soo bixi doonaa, file namekaad tick soo saaranaysaa. Okay, waxaan taabanayaa functionka F2. Waxay soo bixi doona wuxuu leeyahay rename baa sameynayaa, ama si kale right click baan dhahayaa, show more, kadibna waxaan leeyahay show more, kadibna waxaan leeyahay rename. Marka waxaan u bixinayaa file type, waxaan ka dhigayaa ama file extensionka WAV. Are you sure to change it? Yes. Sidoo kale kana ii bedel. Yes, I'm sure. Okay, haddaba waxaan rabaa markaa inaan labadan aan soo gashto, soo jiid, kadib kusii dhex sii daa. Okay, done, waa ku shaqeeyay. Okay, si fiican buu kugu shaqeynayaa. Thank you.